Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay jiif caaqil cusub oo maanta lagu caleema saaray gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadda lagu caleema saarayay jiif caaqilka cusub oo ka dhacday hoolka shirarka xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, cuqaal iyo waxgarad kale oo kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadaasi ka hadlay Jiif Caaqil Jaamac Faarax, Caaqil Ibraahim Ciise Xasan, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ka warramay taariikhda dheer ee jiif caaqilkani uu leeyahay. Waxaana ay sheegeen in jiif caaqilkani yahay kii sagaalaad ee beeshani doorato, islamarkaasina uu yahay mid
Axmed Ismaaciil Cawad Faarax ilaa iyo Cawad Faarax oo ahaa sidii uu sheegaya caaqilkii hore ee Yuusuf Caydeeraba, uu ahaa caaqilkii ugu horreeyey ee bari ugu horreeyey uu ahaa. Waxaa markii uu dhintay waxaa ku xigay inankiisii Cali Cawad Faarax. Markii uu Cali wuxuu dhintay waxaa ku xigay Ducaale Cawad oo inankiisii ah. Markii Ismaaciil dhintay waxaa ku xigay Jaamac Ismaaciil. Markii Jaamac dhintay waxa weeye Axmed uu dhintay, Jaamac dhintay, waxaa iminka ku xigay waxa weeye waa Cali Ismaaciil, waa kii sideedaad.
Ee maanta lagu caleema saaray munaasabadan, Jiif Caaqil Cali Ismaaciil Cawad oo isaguna kulankan ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu si daacada ugu shaqayn doono ummadda soo dooratay. Waxaanu ka codsaday bulshadii tirada badnayd ee munaasabadda ka soo qayb gashay inay gacan ku siiyaan sidii uu fushan lahaa laha culus ee
Waxaan ku codsay horta inaad igu soo ducaysaan hawsha in Ilaahay loo fududeeyo. Aniguna waxaan ku talagelaya aniga aan u shaqeeyno si yacniga sharciga waafaqsan. Yani waxay horta qofka biniaadamka mas-uuliyadda marka sare wuxuu ka bilaabo naftiisa. Waa inaan qofku meel kasta gelin, wax kasta ku hadlin, wax kasta cunin, hawl kasta gelin, gurub kasta raacin. Waxaa noqonayaa dad dadka u dhexeeyo shanadaar.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa isaguna ugu duceeyey jiif caaqilkan cusub ee maanta la doortay in howlihiisa Ilaahay u fududeeyo, isagoo bulshada kala duwan gobolkana ugu baaqay inay la shaqeeyaan jiif caaqilka cusub.
Kulley waxaan filayaa in badanna waa soo aragnay caaqilo iyo salaadiin la caleemasaaro xafladan run ahaantii, laakiin waxay moodaa in ay tahay mid si fiican loo soo agaasimay, layskuna soo dubariday, wakti fiicanna ay ku soo beegantay run ahaantii, oo dadku nimca iyo barwaaqo lagu jiro. Waxaan leeyahay kulley caaqilka Cali waxaan filayaa inuu waqti fiican kusoo beegmay oo dadkuna barwaaqo yahay, dadkuna aad u fiican.
Kastaba ha ahaatee, munaasabadan maanta lagu caleema saarayay jiif caaqilkan cusub ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agay, islamarkaasina ay bulshooyin kala duwani ay kasoo qayb galeen. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.